Kulanti wacna wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idilhaantiima meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, had iyo jeer tixgelintiina iyo qiimeynta aad barnaamijka ku samaysaan si aad uga qayb qaadataan, annagoo idin leh mar walba ku wada hawsha caynkaas, horumarinta bulshada Soomaalidana ka qayb qaata meel kastoo joogtaanba. Sanad walba xilliga xagaaga waxaa la qabtaa barnaamij aada u qurux badan oo loo yaqaano Toddobaadka Soomaalida ama Somali Week. Barnaamijkaas waxaa la isaga yimaadaa caalamka daafihiisa, kumanaan qof oo Soomaali ah ayaana ka kala yimaada qaarad walba iyo meel walba oo adduunka ah. Dalkeennii hooyo xataa ayaa dadku ka yimaadaan si ay uga qayb qaataan. Annagoo og sanadkii horeba inuu kasoo qayb galay xiritaankii barnaamijkaas guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Isla docda kale waxaa kasoo qayb qaatay ciyaartooyga ka kala yimid caalamka oo idil meel walba, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo, duqa magaalada Toronto, mas-uuliyiin kale oo isku jira siyaasiyiin iyo dad kale oo fara badan ayaa had iyo jeer ka qayb qaata barnaamijkaas. Waxaan la soconnaa in uu yahay runtii 20 sano ka hor barnaamij isagu laga bilaabay magaalada Toronto, ama 26 sano ayaa hadda waqtigiisa la jooga. Waa 1990-kii markii Soomaalida ay ku bahday caalamka daafihiisa ayaa dadka Soomaalida, gaar ahaan ciyaartooygii hore ee magaalada Toronto iyo Washington ku nool, ayay isla bilaabeen qabashada barnaamijkaas. Haddaba barnaamijkaas oo aad aada uga dheragsan tihiin ayaa waqtigiisii la joogaa in la qabto. Sanadkaasi waxaa kusoo kordhay hawl kale oo iyadoo ah barnaamijka loo yaqaano Somali Canadian Festival ama maalinta Soomaalida ee iyadu ka dhici doonta xaafadda Dixon, wadada ku taala la xiri doono, isla markaasna baarkaha weyn ay dadka Soomaalida oo idil, qoysaska, xaasaska, caruurta, ubadka, da'yarta, culamaa udiinka, fanaaniinta, siyaasiyiinta iyo dad badan ay kasoo qaybgeli doonaan barnaamijkaas isaga ah. Ganacsatada ayaan ka marnayn meesha iyo xirfadlayaasha ama dadka loo yaqaano professionalska oo iyagu kule ganacsiga kala duwan ama mihnadaha kala duwan waddanka Canada, siiba magaalada Toronto. Barnaamijkaas wuxuu u noqon doonaa hordhac barnaamijka Somali Week oo gegada weyn ee kubadda cagta ee loo yaqaano Centennial Park maalinka ku xigta ee bisha 24 tahay ka bilaaban doono ilaa 31-dana lagu soo gabagabayn doono. Waa isla maalinka loo yaqaano ama waa waxa loo yaqaano Somali Week. Haddaba aan soo dhaweeyo mas-uuliyiinta ururka loo yaqaano Today oo iyagu mar walba soo qabanqaabiya barnaamijkaas, isla markaasna ku guuleystay inay noqdaan dadka maantay iyagu keenay xafladda cajiibka ah ee loo yaqaano Dixon Community Day ama maalinka Somali Canadian Festival oo saan sheegnayba waddada la xiri doono markii ugu horreysay taariikhda. Ugu horreyn aan soo dhaweeyay guddoomiyaha Somali Week, waa Axmed Cabdikariin Walaayo oo loo yaqaano Cantar Jenyo. Cantar waxaan ku xusuusanaa inuu ahaa xidig ama nin si weyn looga yaqaanay garoomadii kubadda cagta ee dalka Soomaaliya. Kooxihii Jenyo iyo Wagad ayuu u ciyaari jiray iyo dabcan xulka qaranka. Goob kasta markuu yimaadana waxaa dadku ay la yaabi jireen dheerarka iyo haybadda iyo golojoogga quruxda badan iyo sida uu had iyo jeer u daadihiyo kubadda, goolashan u dhaliyo. Axmed Cabdikariin Walaayo, mudane kusoo dhawow ayaan ku leeyahay barnaamijka Muuqaalka Soomaalida.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Daahir, waa ku mahadsan tahay stuudiyaha nagu soo dhoweysay.
Isla docda kale, Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud oo loo yaqaano Cadde waa guddoomiyaha barnaamijyada iyo qabanqaabada ee ururka Today. Mudane kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Si weyn ayuu uga qayb galay barnaamijyo badanna had iyo jeer. Waa runta marka loo hadlo, waxaad arkaysaa isagoo isku dubaridaya hadday ahaan lahayd horumarinta communitiga Soomaalida, ka qayb qaadashada dhinacyada siyaasadda, in dadka Soomaalidu ay gartaan waddankan waxay u degan yihiin iyo waxa ay kamid yihiin. Howlo badan ayuu had iyo jeer qabtaa. Mudane kusoo dhawow ayaan ku leeyahay, Cadde.
Waa mahadsan tahay Maxamed Daahir, Muuqaalka Soomaalida iyo TV-ga Toronto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Docda kale, afhayeenka ururka Today waa Baashi Cali Baashi. Runtii waxaan odhan karnaa waa madaalaha Today. Waxaad arkaysaa meel walba isagoo taagan, mar walba iyo goob walbana isagoo microphone loo ordaya ama had iyo jeer dadka isu keenaya, oo runtii ah nin caan ku caan baxay. Waxaa lagu xusuustaa ciyaarihii Red Crosska iyo waxyaaba badan uu ninkaas soo qabanqaabiyey. Waa Baashi Cali Baashi. Mudana kusoo dhawow ayaan ku leeyahay Muuqaalka Soomaalida.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay soo dhaweynta aana soo dhaweysay, Maxamed.
Faarax Jaamac Nuur oo loo yaqaano Oday waa guddoomiyihii hore ururka Today.
6 sano ayuu madax ka ahaa, isla markaasna wuxuu kamid yahay asasayaasha ururka Today. Hadda waxa uu hayaa xil kale oo isagu ah guddoomiyaha xulka qaranka Soomaaliya kubadda koleyga, isagoo ah nin aada ugu xeel dheer farsamada kubadda koleyga, islamarkaasna qabanqaabada iyo barnaamijyada ururka Todayna ka qayb qaata. Mudana, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Daahir, muuqaalka TV-ga iyo dadka Soomaaliyeed ee iga daawanaya maaragtay shaashadda ama TV-ga, waad wada salaamantiin dhammaantiin.
Muuse Dhiblaawe oo loo yaqaano Abtiga waa nin runtii dhalinyaro ah ood arkayso mar walba inuu yahay nin goob walba jooga. Waxaa u qaabilsan yahay dhinaca dhaqaalaha iyo sidii had iyo jeer ururku uu uga kaban lahaa dhinacyada ku saabsan in la helo sponsors iyo taageerayaal dhinaca dhaqaalaha ka taageera. Waa madaale runtii mar walba u taagan ciyaartooyga dhalinyarada, ubadka yararka ana wuu ka qayb qaataa oo waqtigiisa aad buu u geliya. Waxaad arkaysaa kubadaha koleyga markii la qabanayo, sida ururka Ilamos iyo ururada kale ee kubadda koleyga ee da-yarta, isagoo la taagan, la shaqaynaya, la abaabulaya, wax walba qabanaya. Muuse Dhiblaawe, mudana, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Daahir, muuqaalka Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclay inaan siiyo Cabdisaaq Maxamuud oo loo yaqaano Cadde. Mudane, barnaamij cusub ayaad soo bandhigteen inaad qaban doontaan bisha 23-keeda, xaafadda Dixon wadada ku taalana la xiri doono markii ugu horeysay taariikhda, isla markaasna Dixon Park iyo communityga Soomaalida festival inay isugu imaan doonaan. Barnaamijkaasi dabcan wuxuu hordhac u yahay barnaamij kale ee Somali Week ee ciyaartoyda ay isugu imaan doonaan gegada weyn ee kubadda cagta ee loo yaqaano Centennial Park. Bal Toronto Canadian Festival Dixon Community Day waxa uu yahay, waxa uu noqon doono, dadka kasoo qaybgeli doono, goobta, goorta la qaban doono, bal wax yar si kooban noogu guudmar.
Maxamed, haddaan xoogaa yar kuu fasiro arrintan aan sanadkan ku guuleysanay haddaan nahay ururka Today inaan qabanno oo la yidhaahdo Somalian Canadian Festival oon ku qabanayno Dixon Road. Waxaan qaban doonaa, hadduu Eebba raalli ka noqdo, 23-ka July. Waa maalin Sabti ah oo soo socoto, insha Allah. Waxaanu xiri doonaa wadada inta u dhexeyso 9-ka aroornimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo habeenkii. Xafladan iyo festivalkan waxaa nagu dhaliyay waxay tahay markaan aragnay dhibaatada weyn ee nagu soo habsatay haddaan Soomaali nahay wadankan Toronto, especially magaaladan Toronto, oo aanu ku caanbaxnay in la yidhaahdo waxaa tihiin dad aanan fiicnayn. Marka maadaama aan rabno haddaan nahay Soomaali inaan annaga is sharaxno, waxaan ugu talagalnay inaan ku sharaxno Soomaalida. Waxaanan casumaynaa Soomaali kasta oo degan agagaarka Toronto iyo nawaaxigeeda, ha noqdo dhaqaale nin business leh, ha noqdo nin shaqaale ah, ha noqdo kiini dhakhtarka ah, kiini lawyerka ah. Aan tusno ummadda nala degan wadankan oo Torontonianka ah waxaan nahay Soomaali haddaan nahay, waxaan kusoo zaa'idinay magaaladan, habkaan u dhaqanno, inaan annaga iska tarjumno, aanan ka turjumin TV-yada iyo raadiyaasha. Haddaan tusaale yar usoo qaato, waxaa isbuucii hore joornaalka Globe and Mail lagu soo qoray nin Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo wax bartay oo apply gareeyey shaqo, apply gareeyey financialka ah inuu wax ka qabto bangiyada. Ninkii uu u qortay warqadan wuxuu ku yidhi: "Waxaan joornaalka ka akhriyey Soomaalida waxay dhib waxaa dhibaayo amarka, oo waa dad diidan amarka iyo dadka mas-uulka ah. Marka waxaan ku oran lahaa meeshaan kama shaqayn kartid, shaqadaana laguma ogola ee meel kale ka raadso." Marka waxay ku tusaysaa in annagana loo tarjumo, dad kale naga sheekeeyaan. Marka waxaan rabnaa inay Soomaalida ayada iska sheekeyso. Waxaan xafladan u qabanay inay Soomaalida isaga sheekeyso ummadda Toronto degan. Waxaana casubnay madaxda areada degan iyo booliiska, firefighterska iyo qayb kastoo ka mid ah ee bulshada wax u qabto. Saas baan u wadnaa qorshaha, Maxamed Daahir.
Marka waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Bal wax yar ii hako, aan soo dhaweeyey Baashe Cali Baashe. Mudane, maxaad ku daraysaa inta uu yidhi Cabdisaaq Cadde markaan eegno barnaamijka Somali Canadian Festival oo isagoo ah mid runtii ku cusub? Waxaan aragnaa had iyo jeer communityyaasha kale ama beelaha kale ee Bortugiiska, Hindida, Talyaaniga iyo dadka magaalada nala degan oo qabsada wadooyin badanna loo xiro, dhaqankooda hiddooda kusoo bandhiga. Maxaad ku daraysaa inta uu yidhi Cadde?
Hadalka badankiisii waxaa sheegay saaxiibkay Cadde. Waxa keliya aan ku dari lahaa waxaa weeye cayaarihii maadaama ay noo bilaabanayaan 24-ka, 23-ka, xafladan Festivalka waxaan ugu talagalnay martidii oo dhan baa inoo joogta, ciyaartoodii oo dhan baa inoo joogta, dadka aan filaynay inay wadamooyinka kale ka yimaadeen, Europe iyo North America oo dhan baa jooga. Marka waxaan rabnay in aan dadkii martida ah oo noo wada joogo festivalkan inaan samaysano, iyo annagoo reer Torontonian ah inaan dhammaanteen meeshii aan maaragtay ku wada qaxweyno, wax ku wada cabno, wax ku wada cunno. Waxaan kaloo usii sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka agagaarka degan iyo magaalada Toronto, in aan dhalinyarada u hayno entertainmentyaal kala duwan, hadday noqon lahayd dhinaca kubadaha, hadday noqon lahayd barbecue-ga loogu talagalay special youthka iyo dhalinyarada ah. Waxaana insha Allah aan ka dhigi doonaa dhammaantood cabitaanka iyo barbecue-ga iyo waxa la cunayo dhan waxaan ka dhigi doonaa free haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kastoo yimaado available ayuu u lahaanaya in cabitaan wuxuu raba uu cabo, intuu rabana uu cuno. Marka markay barnaamijka uu naga dhamaadana, dee waxaa noo ballana markaas isla maalintii ku xigtana waxaan u tegaynaa oo u guureynaa oo furitaankii ciyaaraheeni Somali Week oo ahaa 2016-ka ayaan fureynaa. Ciyaarahaasoo socon doono muddo 8 maalmood ah, aana soo gabangabayn doono Axadda aan bilaawno Axaddeeda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waan gartay, mudane, runtii si baad u waan gartay. Axmed Cabdikariim Walaayo Deta Cantar, dabcan guddoomiyaha Somali Week baa tahay. Barnaamijkan hadda aad kusoo darteenna waa mid cusub oo runtii aada loogu faani karo. Bal waxa Somali Week sida uu isugu xirmi doono, dadka kasoo qaybgeli doona, qaabka aad ugu tala gasheen, bal wax yarna la qaybso.
Isku duubnaanteenna, madax badana kuwa laga doorta xaafadda imaanayo, madax badana kasoo qaybgalayso. Marka kastoo yar aan ku dadaalno fikradeennana aan keenno inaan maalinta horta isu soo baxno. Maalinta labaadne in aan garoonkii kubadda cagta aan aadno, stadiumkii, oo uu maalintaasna noo yahay free aan ka dhigayno, si ay shacbiga ay weli hambalyadooda ay noola imaadaan, ay na tusaan khiiradooda iyo dadnimadooda. Marka more aan dad badan imaano oo dad badan lagu arko, sida uu u sheegeen saaxiibadii iga horreeyey, more aan usoo badnaano, more dadka ay noo sii jeclaadaan culturekeenna. Dad adaab badan, dad maaragtay aragtidooda ay dheer tahay, waa dad badan aan gaarin waxa aan maanta samaynay. Marka kuwana hor joogana waa naga tegi doonaan. Marka hooyooyinka iyo aabooyinka iyo kulli dhalinyarada waxaan leenahay, culummada ha la soo baxo banaanka, imaada, arka, fikradiina, ra'yigiina dhiibta. Dad isku duuban oo wada jiro inaan noqono, yaana la kala gadanin, yaa been loola sheegin, waxbaa lagu qaataa, waxbaa lagu helaa, yaanila sheegin. Waxaasoo dhan waa huhaa la dhahaa. Marka qofka biniaadamka wuxuu fiican yahay waxa inuu arko, inuu waxa etaaba u taabto ayay wanaagsan tahay.
Haddii aan u gudbo saaxiibkay Faarax Jaamac Nuur Oday, maalinkaas waxaa ka dhici doona kubadda koleyga, ciyaartooy ciyaaro ah ayaa ka dhici doona goobtaas oo dhalinyaro ayaa tartan uu ku dhex mari doonaa, annagoo og garoonka ku yaala halkaas Dixon inuu ahaa garoonkii uu dhisay ninkii Vince Carter la oran jiray ee Toronto Raptors u ciyaari jiray. Bal maxaad ugu tala gasheen? Muxuu yahay? Warbixin kooban naga sii barnaamijkaas basketballka, annagoo og in ay tahay maalin wax badan la qaban doono, barbecue iyo waxyaabo kale oo badan ay jiri doonaan. Bal basketballka muxuu noqon doonaa?
Horta dhammaantiin waan salaamantihiin. Micnaha horta intaan basketballka aan u gelin, micnaha horta festival muxuu yahay micnihiisa? Dadka Soomaalida waa ku cusub tahay umalaya, way arkaan. Festival waxaa la yidhahdaa, horta annaga waxaan nahay dad immigrants ah. Dadka waddankan ku nool dhan, dad badan dadka waa wada yimaadeen waddankan, ama Chinese ha ahaadaan ama Italian ha ahaadaan ama Faransiis ha ahaadaan. Marka qoomiyad walbaba, festival micnaheedu waxaa waaye qoomiyad walbaba waxay sheegataa dhaqankeeda, hidaheeda, diinteeda, maaragta muuqaalkooda, wax walba waxay ka tarjumaysaa waxa ay yihiin. Festival taas ayaa la dhahaa micnaheeda. Marka waa in aan dadkaas qoomiyadda ah inaan ka mid noqono, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay. Waana markii ugu horreysay ayaan filayaa maaragtay aan la sameeyo ama aan sameyno oo aan ururka Today ay sameeyaan. Festivalkaasna waxaa la yidhahdaa Somali Canadian Dixon oo lagu qoran doono maaragtay. Markaan usoo noqdo qaybta basketballka, maadaama aan ahaa ciyaartooy basketball oo ciyaartooy Soomaaliyeed ahna, dad waddankan magaaladan kasoo tababari jiray basketballka, inaan halkaas Aan maaragtay ciyaaro dhalinyarada yaryar ee Soomaalida aan ugu qabano, laakiin waxaan jeclahay inaan kuu sheego horta ceremonyga waktiga uu bilaabanayo. Ma garatay? Waktiga uu bilaabanayo waa 9:30 subaxnimo, 9:30 a.m. ama 9:30 subaxnimo af Soomaaliga waxa lagu yiraahdo. Wuxuuna soconayaa ilaa 8da habeenimo, 8 p.m. ayay ku eg tahay. Waxyaalo badan baana la qaban doonaa oo opening ceremonyga wuxuu furmayaa 9:30 ilaa 10 o'clock ilaa 6 p.m. sports tournament yaa soconaya, children activity yaa soconaya, 10 o'clock ilaa 7 a.m. talent competition aa jiri doona, speecheska ku xi doona ilaa 10 ilaa 7 a.m., 7 p.m. aan leeyahay, 10 p.m., 10 a.m. ilaa 7 p.m. speecheska entertainmentga socon doona ilaa 8da habeenimo oo awardska ama maaragtay dadka la siin doono intaas ah. Marka aniga qaybta aan ka qaadan doono waxay noqon doontaa dhinaca basketballka oo aan jeclahay dhalinyarada yaryar oo da-da soo koraysa oo agekooda udhexeysa 10 jirka, 12 jirka, 13 jirka inaan maalintaas aan ka farxino, ay ku cayaaraan, barbecue ay ku cunaan meeshaasi, Soomaalida dhanna ay isugu timaado, maaragtay wadaadadeena ahaadaan, ciyaartooy ahaadaan, siyaasiyiinteena waddanka ahaadaan, cuqaasheena ha ahaato, waxgaradkeena ha ahaadaan. Dadkaasoo dhan ayaan jecelnahay maaragtay inay kasoo qayb galaan. Waana maalin noo xiran jidkaasi ay boolis joogaan oo dad badan ay joogaan.
Waan gartay saaxiibkii Muuse Abtiga. Annagoo og inaad qaban doontaan ciyaarta kubadda cagta ee iyo barnaamijka weyn ee quruxda badan oo ka dhici doona Centennial Park maalinkaas, maalinka ka dambeysa oo bisha 24 ay tahay, ilaa 31-kana uu socon doono muddo 7 maalmood, 8 maalmooda uu barnaamijkaasna socon doono. Bal maxaad ugu talagalasheen? Muxuu yahay? Maxaad nala qaybsan kartaa markaan eegno isku xirka labada barnaamij?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Barnaamijka 23-ka oo festivalka markuu noo dhammaado, waa maalinta Saturdayda, waa Sabtida, waxaa noo bilaabanaya maalinta 24-ka cayaarihii Somali Week oo Centennial Park noogu bilaabanaya. Cayaaraha tiimamkii oo dhan oo dibadaha noogu imaanayay way wada joogaan, martidii intaan ugu talagalnay way wada joogaan. Magaalada Toronto intii iyo nawaaxigeeda joogana waxay diyaar u noqonayaan inay magaalada maalintaas furitaanka ay open tahay, qofna aan lacag laga qaadaynin, ee maalin furitaan soo dhaweyn ay tahay, free ay tahay, oo ummadda lagu soo wada dhaweeyo, oo magaalada Toronto la isku wada arko garoonka, oonaan la arko furitaankii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaay inuu noqdo, maadaama aan kasoo baxnay festivalkii Somali Festival aan kasoo baxnay maalintaas. Maalinta ku xigtana aan tusno dadweynaha dibadaha noogu yimid in maalintii sportiga ayaa Somali Week oo furmay, oona martida ay wada joogto, ummadana ay wada joogaan, oona cayaarihii markaa meesha noogu bilowdaan.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay dad badan baa kasoo qaybgeli doona oo siyaasiyiin iyo dhinacyo badan ayaa imaan doona, oo maalinkaas waxay noqon doontaa mid hordhac u ah barnaamijka kale ka dhici doona Centennial Park.
Maxamed Daahir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta annaga waxaan nahay bah sportsaan nahay. Bah sportsna waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed. Magaaladan Toronto waxaan ka bilaabnay Somali Week wax la yihahdo, all adduunka oo dhan way gaareen maanta in la yihahdo Somali Week everywhere adduunka meel in laga sameeyo. Maantana waxaan bilaabeynaa Somali Canadian Festival. Waxaan jecelnahay mustaqbalka in magaalo walba oo adduunka joogto in laga yihahdo Somali Festival, jidadka la xiro oo la yihahdo Somali Festival, sida ummadaha kale dhan ay u qabaan. Waa Griiga aragnay, Turkiya aragnay, Talyaani aragnay, ummadahan qabin ma jirto. Annagana waa bilow fiican, waa wax fiican oo lagu daydo. Ummadaha kale wax fiican ay samaysan waa lagu daydaa. Annagana saan oo dhow aan isugu dayno oo meel walbo annaga aan joogno nagala arko muuqeena, waxqabadkeena, Soomaalinimadeena, unitedkeena in laga arko.
Haddii aan siiyo su-aasha Cabdisaaq Cadde, maxaad usoo jeedin lahayd dadka Soomaalida oo aad ku oran lahayd, gaar ahaan reer Toronto, oo aad ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaalida degan agagaarka magaalada Toronto oo loo yaqaano GTA waxaan usoo jeedin lahaa inay kasoo qayb galaan festivalkan. Waa mid ka tarjumaya ayaga, ayagana iska turjumaan.
Baashi, maxaad ku daraysaa inta uu yidhi saaxiibka Cabdisaaq Cadde?
Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadka Soomaalida magaalada nala degan, communitygeena. Horta la-aantood waxba ma qaban karno. Martida saa u fara badan oo noo imaanayso waxa naga saacido oo marti qaado, ama shaksiyaal ha u marti qaadaan ama group ha u marti qaadaan ama anaga hana support gareeyaano inaan marti qaadno dhinac walbaba. Waxa waaye horta reer Toronto la-aantood waxba ma soo dhaweyn karno. Dadka imaanayna waxaan u sheegaynaa in aysan noo imaaneynin committeega ciyaaraha wax qaban qaabinaya, inaysan u imaanayn, ay u imaanayaan reer Toronto. Haddii wanaag sheegaana waxay ka sheegayaan Toronto.
Haddii xumaan sheegaan, waxay ka sheegayaan xumaan. Marka magaalada, maadaama Toronto aan wada deganahay dhammaanteen, aan wada deganahay dhammaanteen, waxaan u baahnaa inaan ka turjunno magaalada quruxdeeda, wanaageeda, shakhsiyadeeda, communitygeena Soomaalida ku nool, heybadeena iyo sharafteena si aan u ilaashan lahayn. Waxaan ka codsanaynaa inay ciyaarahan ay yimaadiin, ay kasoo qayb galaan festivalka ka horeeya 23-kana ay yimaadiin, 24-kana ciyaaraha furitaan kasoo qayb galaan. Martida sharaf kale noo imaanaysa inay nala soo dhaweeyaan ayaan ka
Waxaa tahay nin si weyn loo qadariyo ciyaartooyga, hadday ahaan lahayd dadkii hore rugcadaa ah, in isu keenidda ummadana aada uga qayb qaata, jecelna dadka Soomaalida had iyo jeer midnimadooda iyo wanaagooda in lasoo bandhigo. Maxaad usoo jeedin lahayd dadka daawanaya barnaamijka?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, maalintaas Sabdiga oo 23-ka bisha ay tahay inay soo baxaan, si madax badana imaanayso, in maaragtay fikradooda, ra'yigooda, dadnimadooda, isku duubnaanteenna in la arko. Waxaan ku dhiirigelinaa hooyooyinka weli gaar ahaan, maxaa dhacay ayaka xanuun badan, xanuunkooda inay la soo baxaan, inay fikradda ay qabaan inay noo sheegaan, ayaka inay ka sheegi karaan meeshay rabaan inta laga doortay xaafadda iyo in festival waay, bandhig waay, hidaheena iyo dhaqankeenaan la imaanaynaa, cayaaraan dhigaynaa, waxyaala idinka a ku faraxdiin. Wixii kaloo naga maqan fikraddiinna waa u baahannahay.
Waan gartay. Faarax Jaamac Nuur Oday, dabcan kubadda koleyga dalkeenina waxaad ka tahay mas-uul oo kooxda xulka qaranka. In aad koox qurux badan soo bandhigto waa waxyaabaha lagaa sugayo. Halkaana waad ujeedaayo barnaamijka Today aad wadaan, Somali Week iyo ciyaaraha kale iyo barnaamijyada kale da-yarta kuway wadaan, waa barnaamijyo aad aada uga qayb qaadatid. Maxaad ka codsan lahayd? Maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad ka oran lahayd dadka Soomaalida ee barnaamijka daawanaya?
Waxaan ka codsan lahaa dhammaan horta dadka Soomaalida waana yaqaaniin, 80% magaaladan degan wayna yaqaaniin. Waxaan jecelnahay inay horta first all ay nagu taageeraan arrintan aan qabanay, ma garatay, inay naga caawimaan, inay nagala soo qayb galaan, maaragtay, arrintaas maalintaas dadka aan hadda aan maqal, ma garatay, oo ay bilaabanayso 23-ka bishan July, 9-ka subaxnimo, 9:30-ka subaxnimo ilaa 8-da habeenimo ay noogu eg tahay. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee iga maqlayay shaashadan maanta inay maaragtay nagala soo qayb galaan, naguna taageeraan, gacan nagu siiyaan.
Muse Dhiblaawe, waxaan la soconaa in communityga Soomaalida aada idin taageerto, hooyooyinka idin taageera, haweenka waxaa idin taageera, ganacsatada si weyn idin taageera, culamaa udiinka, kooxaha fanka iyo dadkaasoo idil aad bay idinla shaqeeyaan, idinla dadaalaan. Inta ay toddobaadka Soomaalidu socdana goobta way ka muuqdaan. Maxaad ka codsan lahayd?
Daawadayaal, waxaan aad iyo aan idinka codsanaynaa inaad kasoo qayb gashaan maalintaas festivalka. Wax admission oo waa jir, waa free, caruurtii entertainmentaa jirto and ping pong meel lagu cayaaro, for everything waa diyaar waaye. Ilmihii inay kasoo qayb galaan maalintaas, ay meeshaas ku ciidaan Dixon festival oo Somali culture waaye. Qof walba oo nawaaxigeeda iyo Toronto degan inay kasoo qayb gasho, ay timaado. Annagana shaqaan u galnay, waxaan loo galnay waa inaan horumar Soomaaliyeed. Waana Dixon Road, meel oo laga dhumaya maaha. Waa bilimada annaga Soomaaliya lagu yaqiinay, jidka Soomaaliya lagu yaqiinay. Jidka waa noo xiran yahay oo annagaa soo xiranay oo permitkeeda waxeeda soo qaadanay. Marka ummadda Soomaaliyeed bilimada Dixon iyo Toronto nawaaxigeeda iyo kulli waxay 23-ka maalintaas inay kasoo qayb galaan barnaamijkaas oo aad iyo aad u qurux badan oo bilow ah, bilow fiican oo loo baahan yahay la wada arko.